Go'aankoodii waa ku mahadinayaa, duruuf baana la gashay. Dadka reer Puntland oo kalena waxaan ugu baaqayaa inay masiirkooda u daayaan reer SSC, ciidan iyo calaf iyo dhiig iyo dhaqanna la garab istaagaan.
Waxaanu arkaa arrintaa inay ku degdegeen, inayna ka maarmin Puntland labada sanoo ku-meelgaarka ayaga dani ugu jirto inay ka mid ahaadaan.
Go'aan ka soo baxay ismada SSC Khaatumo shalay toole, maasha Allah, go'aan fiican buu ahaa, waana ku taageerinaan, ku boorina insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Handel, Guray Handel, waxaan hambalyaynayaa oo soo dhoweynayaa isimada SSC. Go'aankoodaas wuxuu ahaa go'aan muhiim ah. Waan jeclaan lahaa go'aan Daarood in laga dhigo oo Daarood oo dhan inta u yimaado wax la isku ogyahay ay ku soo baxaan, laakiin ma dhicin. Ayagiibaa xajiin iyo wax dhexdoodii ka arkay. Sida aan dareensanahay, meel fiican bay ka qabteen. Waa soo dhoweynayaa maamul loo baahnaa oo soo kordhay oo aan soo dhoweynayo. Puntland iyo ciddii mas-uul ka noqon doonta iyo cidda hadda mas-uulka ka ana waxaan ku dhiirinayaa inay gacan ku siiyaan taladooda iyo dadka Daaroodba. Waxaan kale oo codsanayaa in arrin Daarood la isugu yimaado. Maxaa diidan in Daaroodku isu yimaado oo qoloba meel u shirayso oo aan la is arki karin?
Waxaa qoraal soo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse. Inooga wacdiin meesha uu joogay, meesha qoraal ka soo qoray, laakiin wuxuu baaq u diray isimada Puntland inay shir degdega isugu yimaadaan si looga tashado aayaha Puntland loona badbaadiyo, isagoo shacabka Puntland ugu baaqay inay isdejiyaan. Marka hadalkaas soo orgtaa qoraalka ka soo baxay boqor.
Arrintan waxaan u arkayaa boqorku muddo dheer buu Garoowe joogay oo waddanka joogay. Haddii uu wax badan buu qaban karay. Anigu waxaan leeyahay boqorku waxbuu dayacay. Haddase hadduu gadaal iska qabtay oo in la isu yimaado uu danaynayo, waa soo dhowaynaynaa. Isimadoo dhanna waan leenahay si degdega intaan baarlamaanka xulistiisa hala joojiyo, si way isku xidhan yihiin isimadu ay durbadiiba inta u yimaadaan go'aan iyo muddo kordhin iyo ay uga qaataan qaybta isbedeshay sida laga yeeli lahaa.
Go'aanka isimadu ku dhawaaqeen waanu dhegaysanay, waana la sugayey inay go'aan ku dhawaaqaan. Go'aan waa laga sugayey, ha ahaatee duruufo badan oo ku xeeran go'aanka ay qaateen waa soo dhowaynaynaa, waana ku taageeray, waana laga sugayey go'aanka. Waxaana muuqata culaysyo badan oo saaraa oo ay kala doordoorteen inay middii ay dhaafi waayeen ay taa noqotay. Isimadu marka waa ku mahadsan yihiin inay maanta soo gudbiyaan go'aankooda, inkastoo la rabay hadda wakhtigan wakhti ka horreeya jawaabta inay bixiyaan. Ha ahaatee duruuf baa la gashay saannu u aragno, waana ku mahadinaynaa. Jamaahiirtana fartiin baan faraynaa. Waxaan leenahay jamaahiirey, waxaa la yidhi oday reer u weyn iyo islaan umulisaa midna say wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Isimadu waa idinka xogogaalsan yihiin, waa idinka waroon yihiin, waddankay idinka badiyaan, duruufaha jiray og yihiin. Waxaan odhan lahaa anigu talagelya ahaan, war culays badan baa idin saarane, wuxuun wax badan xeeriya wax badan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta baahsan ee Daljir ee dibad iyo daakhilba nooga soo waranta. Mahad ka bacdi, waa soo dhowaynaynaa isimada SSC go'aankoodii, waana bogaadinaynaa. Haatanna annaga haddaan reer Mudugnahay waxaanuba ku biiraynaa SSC. Waxaaba weeye waa soo dhowaynaynaa, ma waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo uga digayaa isimada iyo maamulka Puntland in aan lagu mashquulin 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante. Waa in ay doortaan 60, 49-ka.
Xubnood oo soo hartay, waayo awalba inagu dowlad goboleed baynu ahayn, baarlamaankeennu 20, 30 buu u baahaa, dheeraad bay intaas inagu ahayd. Intaas inaad qaybsataan oo sidii loo ahaan jir lagu xooji.
Cali, soo ma imaan karto wadtaas dhamasataada?
Ha, waxa weeye waxaa la rabaa in arrintaasi lasoo tafgaabiyo oo ay maadaama aan dowlad goboleed nahayn oo aynaan horeyba oo aynaan u xamili karin baarlamaanka intaa la eg. Haatanna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Bismillaah, go'aanka, magacaygu waa Safiya Jaamac. Yani hadaa la weydiiyey ama aan fikirkay ka dhiibto go'aan ka soo baxay ismada SSC Khaatumo shalay toole, maasha Allah, go'aan fiican buu ahaa baan anigu is leeyahay. Dadkaasna anigu waa ku taageersanahay fikir ahaantayda, annagu nahay shacabka reer Puntland, inay yani isku tashadaan masiirkooda, ay yani madax bannaanaadaan, waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Waana ku taageeranaa, ku boorina, insha Allahu tacaala.
Raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Faaduma Ciise Cali. Go'aanka shalay ka soo baxay isimada anigu waxaan u arkaa go'aan khaldan, waayo ma aysan jirin meelu harti wax ku kala qaybsaday. Ayaguna waxaan leeyahay waxa weeye midnimada ha ka taliyeen.
Soo inay masiirkoodu madax bannaan yihiin maaha, base waxay leedahay waqti baa u dhimanaado in la sugo yahay macnaha.
May, way degdegeen baa dhihi karaa.
Waxaanu arkaa arrintaa inay ku degdegeen, inayna ka maarmin Puntland labada sanoo ku-meel gaarka ayaga dani ugu jirto inay ka mid ahaadaan, ama xagga ha ahaato siyaasadda ama xagga ciidanka ama xagga dhismaha, qaab walba.
Oran karo duruuf baa kuliftay oo shacabkii baa ku kacdoomay oo laba adigu asbuuci ka horreeyey isimada waxbaa u dhexeeyey oo ay miidiya isu mariyeen. Hadday intay isu yimaadeen, dadkiina dejiyeen, xalkiina ay sidaa bideen. Soo isimadii dadkii Puntland kaga jiray 17-ka xildhibaan ahaana ay yidhaahdeen waa ma aadi karaan, mana aadi karaan labadii xubnood xataa guddiga ka jiray heesax jiray yidhaahdeen.
Mar haddii
Arrinta dadkii baa kacdoomay, soo maaha?
Mar haddii wuxuu siyaasad yihiin, shacabka waa ka gudawan yihiin. Siyaasadda dad baa gacanta ku haya, hogaamiya, dadka hogaamiya in looga dambeeyana leedahay.
Isimada hadda ayagaa xildhibaanada soo qora, soo maaha?
Ayagaa soo qora, laakiin waxay yeeli karaan inay soo qoraan, dadkana shacabkana ku dejiyaan inaan labadaas sana ayan ka maarmin.
Daljir, marka u horeysa go'aanka ay weydiiseen iyo aragtida aad shacabka la dhex qaadaysaan reer Puntland waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib haddaan u soo gudbo su'aasha ay weydiisay, go'aankii ismada SSC shala ka soo baxay go'aan la filayey ayuu ahaa. Waxaanan isleeyahay go'aankaas wuxuu ahaa go'aan lagu kallifay ayaga. Puntland iyo SSC waa laba maamul oo xuduudna wadaaga, dhalashana wadaaga, aan kala maarmin. SSC na waxaan aaminsanahay inuu yahay maamul curdana oo hadda dhismaya, raba inuu Puntland garab istaago iyo cidda taageeradooda dhammaan Harti iyo reer Daarood oo dhanba uga baahan yahay garab istaag. Reer Puntlandna si gaara dadkii ay kasii tirsanaayeen oo maarata gacanta kusii hayay ayuu ahaa, ilaa alaanana taageeradooda ayay u baahan yihiin. Sidaas la alligeed nin kasta way u caddahay inaysan SSC hadda marxaladda lagu jiro aysan gaar u istaagi karin, iskuguna fillayn. Laakiin waxa meesha ku jidha waxa weeye isimada iyagoo xeerinaya inay maamulkaa noqdo maamul madax bannaan, xeerinaya shacabkeeda iyo dadkeedu inaysan kicin maadaama ay maamul madax bannaan ugu dhawaaqeen, waxay arrintu uga badin weyday ama duruuftu ku kaliftay inay maaragtay ay go'aan 17-koodii xildhibaanna ay ka saaraan meesha. Go'aankoodii waa ku mahadinayaa, duruuf baana la gashay. Dadka reer Puntland oo kalena waxaan ugu baaqayaa inay masiirkooda u daayaan reer SSC, ciidan iyo calaf iyo dhiig iyo dhaqanna la garab istaagaan. Si ku meel gaarana tashi gaara baa waxaan leeyahay dadka reer Puntland baa u taal oo isimada weliba dadkaasi masiirkooday ka tashadeen, garab istaag bay u baahan yihiin. Si ku meel gaara 2 sanadoo hadda soo socota intay ka baxayaan ku meel gaarkaas garab istaag bay u baahan yihiin. Warqadaas.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa saaka warqad soo saaray uu ugu baaqayo in degmada isimada Puntland si degdeg isugu yimaadaan si aayaha Puntland looga tashado. Arrintaa ka warran marka.
Walaalow, Boqor Burhaan sidaa ii sheegaysa waa mahadsan tahay, waa fakar aad u wanaagsan. Boqor Burhaan waa aqriyay waraaqduu soo saaray. Hadda waa nin boqor ah, inuu arrimaha maslaxadda Puntland iyo kala guurka ka hadla wuu leeyahay, laakiin erey uu adeegsaday oo ah Puntland badbaaday u baahan tahay baana xoogaa anu meesha taxliiq gelinayaayo. Puntland wax dhiba oo hadda ku jira oo u muuqda ma jiraan. 49 xildhibaan baa jooga, ayagaa hadda doorashada gelaya, 8-da jaran welibayna dhacaysaa. Kadibna 17-ka xildhibaan oo ay banneeyeen SSC si sharaf leh baa maamulku reer Puntland iyo dadka tabashada qaba doorashadu markay dhacda kadib baa lasoo xuli karaa.
Siday ila muuqato marka badbaadada uu sheegayo hadda dhibta aniga ima muuqato, laakiin waa isin guudo inay isku yimaadaan masiirka Puntland laga tashado. Waa ku mahadsan yihin.
Waxaan u arkaa go'aanka isimada inuu ahaa go'aan saxa, maadaama waxa weeye ay u soo dagaalameen maamulkooda inay kasii mid ahaadaanna Puntlandna ay ka tashadeen waa hore. Go'aankooda aad baan u soo dhoweynayaa, waana la soo dhoweynaya, ummadoo dhanna way soo dhoweynaysaa. Mahadsantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.